Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha August waa 20, sanadku waa 2023. Barnaamijku caawa idinka imaanaya suudiha Daljira Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee arrimaha biniaadanimada. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydiid Dirir oo sheegay in hay-adaha gargaarka iyo kuwa biniaadanimadu aysan door ka ciyaarin xaalka magaalada Laascaanood iyo kumanaanka qoys ee ka barabaxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo maantay soo xiray barnaamijka korudhigga cilmiga iyo shaqada duulimaasyadeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna bogaadiyey howlgallada ciidamada Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab. Banaanbax lagu diidan yahay xarigga taliya Sheegow oo maantay Muqdisho ka dhacay iyo dowladda oo rasaas u adeegsatay dadkii banaanbaxay. Duqa magaalada Muqdisho oo sheegay banaanbaxu in uusan ahayn mid nabadeed. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo qabatay shir la xiriira istaraatiijiyadda isku xirka iyo xiriirka warbaahinta. Qodobada iyo kuwa kaloo xiisa badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir Boosaaso. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka. Waxaa reedigoo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waxaan ku bilaabanaysaa qodobada ku dhageysanayseen. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanto Axada waxa uu ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka ee Puntland ayaa looga hadlayay xaalka guud ee arrimaha bini'aadanimada iyo doorka xagga dowladda Puntland. Madax kala duwan oo ay ku jiraan kuwa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka ayaa ka qayb galay. Madaxweyne Axmed Karaash ayaa khudbadiisii xoogga waxa uu ku saaray dadaalada dowladeed ee arrimaha bini'aadanimada.
Xafladdeenu maanta waxay ku saabsan tahay weyneynta ama maalinta xuska maalinta bini'aadnimada adduunka. Maalintaasi waa maalin weyn runtii. Waa u mahad celinaya cid allaala ciddii ka shaqaysa hay-adaha arrimaha bini'aadnimada ka shaqeeya iyo shaqaalahooda, iyagoo ku shaqeeya duruufo adag oo runtii meelo khatar ah ka shaqeeya. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gargaarka iyo arrimaha bini'aadnimada iyo gargaarka ee Puntland, runtii hawsha weyn ay ka wado Puntland. Waxaan kale oo u mahad celinayaa hay-adaha UN-ka sida ay ugu horeyso OCHA iyo hay-adaha kale ee maxay tahay arrinkaas qaabilsan. Waxa aada la socotaan runtii ama aan ammaanayaa hay-adaha hadda ka wada howlaha bini'aadnimada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood, oo aada la socotaan in lagu soo duulay oo runtii xasuuq badan uu ka sameeyey maamulka Muuse Biixi. Sida aada la socotaan, waxaa ka dhacay barakac badan iyo qaxooti badan. Dowladda Puntland runtii xil bay iska saartay intii awooddeeda ah. Markiiba waxay u magacowday guddiyo ka shaqeeya howlaha oo si dhow ula socda. Waxaa ku soo barakacay Puntland dad aada u fara badan. Runtii waxay ka qabatay wixii ay ka qaban lahayd, waa soo dhoweeyeen, hoy bay ugu deeqday, biyo, daawo, shelter, wax allaale waxay kari karisay. Runtii waxba kalama hadhin. Sida aada la socotaan, waxaa ku soo qaxay oo dadkaas soo qaxay ka mid ahaa arday gaadhaysa ilaa 15,000 oo runtii ay dowladda Puntland ugu deeqday waxbarasho lacag la'aana. Waxa aada la socotaan in ilaa 3,000 arday gaadhaysa ay imtixaankii shahaadiga ahayd u fadhiisatay.
Waa guul weyn oo runtii martigelin weyn oo dowladda Puntland ay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya bani-aadnimada oo runtii ku howlan Laascaanood hadda howlaha ka haya ilaa xilligii uu kusoo lagu soo duulay, oo runtii xasuuqa badan ba'an laga geystay, oo uu ka mid ahaa dhakhtarkii Bisha Cas u shaqaynaya, isagoo wada ku jira howl bini-aadnimo halkaa lagu dilay, oo maxay tahay maamulka Muuse Biixi oo halkaa ku dilay. Waa cambaaraynaynaa runtii. Waxaan kale oo runtii ugu dambeeyey xasuuqaas mudane Jaac Kadiye, Allaha u naxariisto, abwaankii weynaa ee runtii internationalka ahaa iyo intii u dhexaysayba. Marka waxaa aada iyo aada iyo aad aan doonayaa inaan maxay tahay u xuso howlaha ay ka hayaan hay-adahaasi, laakiin way ballaaran tahay howlaha ka socda ama sida looga barakacay ama waxyeelada gaadhay Laascaanood. Runtii inkastoo la dadaalayo, aada iyo aad bay uga ballaaran tahay waxa hadda ka socda. Marka waxaan ku bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadnimada inay si dhow runtii u labanlaabaan hawsha ay ka wadaan, oo runtii aada iyo aad sida hadda wasiirku sheegayey meel walba la gaadhsiiyo wixii tamar ay hayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash ayuu kaasi hab. Wasiirka warfinta ee Puntland Maxamed Caydiid Dirir ayaa mar kale waxa uu ku celiyey maqnaanta doorka hay-adaha gargaarka iyo kuwa arrimaha bini'aadanimada marka ay joogto xaalka magaalada Laascaanood oo muddo sanad ah ay dagaalla ka socdeen kadib duulaan ay kusoo qaaday Somaliland. Wasiirku waxauu tilmaamay kumanaan qoys oo ka barabaxay magaalada Laascaanood inay la soo gudboonaatay duruufo bini'aadanimo oo lixaad leh, welina hay-adaha caalamigu aysan ka jawaab celin.
Waxaan leeyahay hay-adaha caalamiga oo weliba OCHA u horeyso, fariintaa dib ha loogu noqdo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, dib ha loogu celiyo, ha la yidhaahdo dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Maxaa dowladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiyeed jeediso tidhaahdo Laascaanood disaster baa ka dhacay? Maxaa marti looga yahay? Ma Soomaalinimaday keligeed leedahay? Ma dowladnimaday Muqdisho leedahay? Waxaan qabaa inay Muqdisho ku soo koobantay, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay. Caasiddiiba 20 qof loo asayey, magaalo dhan oo la dumiyey, cusbitaaladii la dumiyey, masaajidadii, iskuulladii la dumiyey, korontadii la dumiyey, biyihii la dumiyey, waddadii gargaar u soo mari lahaa laga xidhay oo weli la duqaynayo aan loo aaba yeelin duqaynteeda, in beesha caalamku ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, in dowladda Soomaaliyeed ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Beesha caalamka kama hayno baaq caalamiya, kama hayno xogayaha guud, kama hayno wakiilka humanitarianka u qaabilsan Soomaaliya, kama hayno dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed, kama hayno. Dadka reer Laascaanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn? Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan uga mahad celinayaa wasaaradda qabanqaabada barnaamijkan iyo hay-adaha kala qayb qaatay intaba. Hase ahaatee, hal fariin baan ii cuntamin. Arrinta ina cuntamin waxaa weeyaan, haddii hay-adaha caalamigu ay gaadhsiinayaan xogay ay na soo gaadhsiiyeen fariinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ahayd 23 guuro maalintii 20-ka qof ay ku dhinteen Ciraaq, 400 oo qof baa ku dhintay Laascaanood gudaheeda, 4000 in ka badana waa ku dhaawacantay, 300 oo kunna waa ku dhaawacantay. Beesha caalamka kama hayno baaq caalamiya, kama hayno xogayaha guud, kama hayno wakiilka humanitarianka u qaabilsan Soomaaliya, kama hayno dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed, kama hayno. Dadka reer Laascaanood miyaanay iyagu bini aadan ahayn? Haddiiba 20 qof loo asayey, magaalo dhan oo la dumiyey, cusbitaaladii la dumiyey, La dumiyey masaajidadii, iskuulladii la dumiyey, korontadii la dumiyey, biyihii la dumiyey, waddadii gargaar u soo mari lahaa laga xidhay oo weli la duqaynayo aan loo aaba yeelin duqaynteeda, in beesha caalamku ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado, in dowladda Soomaaliyeed ka soo saari weyday baaq caalamiya loo gurmado. Dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga oo weliba OCHA u horeyso, fariintaa dib ha loogu noqdo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dib ha loogu celiyo, ha la yidhaahdo dadka reer Laascaanood miyaanay bini aadan ahayn? Maxaa dowladda Soomaaliyeed marti loogaga yahay inay baaq caalamiya jeedisoo tidhaahdo Laascaanood disaster baa ka dhacay? Maxaa marti looga yahay? Ma Soomaalinimaday keligeed leedahay? Ma dowladnimaday Muqdisho leedahay? Waxaan qabaa inay Muqdisho ku soo koobantay, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed inay ku soo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay. Caasimadnimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ma aha. Waxaan qabnaa in lagala noqdo, challenge uu kala yimaado meeshii nabada oo ummadda Soomaaliyeed isugu iman karto, in la isugu yimaado caasimad hadda kadib maaragtay dadka Soomaaliyeed u aqoonsadaan. Dadka reer Laascaanood markii la barakiciyey oo la laayey oo dhaawacoodii meel la geeyey la waayey, oo weliba hay'adaha halkan fadhiya badankoodu Laascaanood inay assessment ka soo sameeyaan ama gargaar weydiigeeyaan ay Hargeysa oo kuwii leynayay ha uga fasax qaadan waayeen, dowladda Puntland oo isku duubani waxay dadaal ka gashay marka koowaad inaan Hargeysa fasax looga qaadan hay'ad Garowe joogtaa inay Laascaanood aado. Waanu ku guulaysanay. Dowladda laamaheeda kala duwan oo madaxweynuhu ugu horreeyay, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo weliba OCHA si gaara maaragtay hawshaa dadaal uga gashayna waa uga mahad celinaya. Gargaarka meeshaa gaadhay, hadday ahaan lahayd dadkii 3,000 ka badnaa ee dhaawacmay, hadday ahaan lahayd dadkaa dhammaantood barakacay 300,000 gaadhaya, cuntada ay cunayeen, daawada gaadhaysay iyo gargaarka bini'aadnimo noocuu doonaba ha ahaadee oo keliya gacanta Puntland buu ka imanayay. Way jireen hay'ado tiro yar oo assessment sameeyey. Waxaan bogaadinayaa assessmentigii la qaato ay hay'aduhu qaateen inay ahayd tii OCHA samaysay oo dowladda Puntland kaga qayb qaadatay, oo ay tidhi dadka reer Laascaanood, dadka reer Soole la barakiciyey ha loo maro Puntland, ha loo maro, fasaxna ayaan looga soo qaadanin, oo assessmentii la siyaasadeeyey oo aan baahida dadka iyo dhibaatada gaadhay ku salaysnayn ha laga soo sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay qaateen iyaguna, muxuu hay'adaha intii joogtay ay formulada nala qaateen oo dariiqada nala qaateen. Waxaan rajaynayaa hay'adaha assessmentigan hadda soo sameeyey ee reportkii halkaa inooga muuqanayey maaragtay soo qoray inay tirada ku darsadaan meesha 15,000 oo arday ay Garowe timi, ay Puntland timi, meesha 3,000 oo arday oo imtixaanka shahaadiga ka gashay Puntland ka gashay, qoysaskoodiina xagay jiraan? Soo iyana barakacayaal kuma aha Puntland? Soo barakacayaal kuma aha? Xagee buu ka galay reportka maaragtay World Humanitarian Dayga? Xagee buu reportkaasi ka galay? Dadkii may qoysaskoodii iyo faamiliyadooda xagee ku dambeeyeen? Waxaan rajaynayaa reportka ka xigaa inuu ka duwanaan doono.
Wasiirka warfinta Puntland Maxamed Caydiid Dirir ayuu kaasi hab. Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse maantay magaalada Muqdisho wuxuu kusoo gabagabeeyey barnaamij la xiriiray kobcinta iyo tababaridda howlwadeennada duulimaasiyadeed ee wasaaradda. Barnaamijkan aqooneed waxaa ka qaybgalaya in ka badan 50 ka mid ah duulimaasiyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka ayaa hadal uu jeediyey kuna saabsanaa kulankaasi waxa uu xoogga ku saaray ujeedooyinka looga gol leeyahay kor u dhigidda aqoonta duulimaasiyadeed.
Muhiimadda uu leeyahay dufcaddani ay leedahay ama maantay inta qalin jebinaysa iyo tababarkan 11aad uu leeyahay wuxuu ahaa horta kow, tiri ahaan inuu ka badan yahay kalaasyadii hore. Waa midda labaad, in uu ka badan yahay marka la yidhaahdo noocyada dadka kalaaskan ka mid ahaa ay ka duwan yihiin marka loo fiiriyo kuwii hore. Maantay xafiis kasta ama xafiisyada inta badan ee dowladda Soomaaliyeed ayaa ku dhan. Waxaa jooga madax hore, waxaa jooga baarlamaan hore, Waxaa jooga guddoomiyeyaal baarlamaan maamul goboleed oo hore, waxaa jooga baarlamaankeenna hadda ee aqalka hoose, waxaa jooga baarlamaankeenna hadda ee aqalka sare, waxaa jooga agaasimayaal, waxaa jooga aqoon-yahan kale oo badan, waxaa jooga nooc kasta oo ay bulshadu leedahay. Sida aawadeed ayuu muhiimad gaara u leeyahay. Marka ayadana waxay muujinaysaa in tababarkani uu muhiimad bulshada u leeyahay. Sida aawadeed waxay ina tusaysaa sida tababarka diblomaasiyadda aynu ugu baahannahay, isla mar ahaantaana kalifaysa inaan laga caajisin oo ardayda ama dadka ka soo qaybgelaya ama soo diiwaangelinaya mar walba intii hore ay ka soo badanayaan. Markii hadda la diiwaangelinaya intan, waxaa jiray arday badan oo ay u saamixi weyday in la diiwaangeliyo oo ay tababarkan qayb ka noqdaan. Marka la fiiriyo duruufaha, de macnaha kalaaska intuu la egyahay, tirada dadka ka qaybgelaya iyo meelaha aynu haysanno inaynu ku baranno. Insha Allahu macadkeennu wuu ballaaran doonaa oo dhismayaal iyo aqoon ahaan iyo manhaj ahaan iyo macallimiin ahaanba wuu inoo ballaarin doonaa, si aynu intii hadba baahidaynu tahay aynaan marna ugu waayin meel ay wax ku bartaan, sifa ay wax ku bartaan iyo cid wax bartaan. Ilahay idinkiisna nabadduna way noo wanaagsanaan doontaa haddii Ilahay idinkii. Intaa kadib, sababta tababarkan loo qabtaa waxay tahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa weel guntaa laga unkaa ama salkaa laga unkaa. Haddii si kale loo yidhaahdo, oo dadku isma la eka ama Soomaaliga way ku kala duwan yihiin, wax waliba asaas bay leeyihiin oo salkay ka bilowdaan. Gurigaani haddaanan asaas lahayn, dee saqafka lagama soo bilaabi karo, kaar kama soo dhismi karo. Diblomaasiyaddeenna maanta wax badan oo dee aynu ama furaynay tababar ama aynu xiraynay tababarkan ayaynu ka hadalnay. Soomaalidu waxay tiraahdaa fulaxantii ma mooga. Waynu iska warqabnaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta mishinadeenna ama xarumaheenna diblomaasiyadeed. Waa iska warqabnaa tayada shaqaalaheenna diblomaasiyadeed. Waynu ognahay tiradooda, waynu ognahay tayadooda. Waa bini aadan, bini aadankuna nooc kasta oo taya ah buu leeyahay, heer kastana wuu leeyahay. Haddaba si aynu u hagaajinno tayada diblomaasiyiinteenna, si aynu u hagaajinno, halkan ayaa ah meeshii laga hagaajin lahaa, ayada oo dadkeenna inta mudan inay diblomaasiyiin inoo noqdaan, isla mar ahaantaana danaynaysa, haddana loogu daro xirfadda diblomaasiyadeed ee loo baahan yahay. Haddii ay duruufuhu saamaxaan, waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in cid kasta ama gruub kasta iyo koox kasta oo qalin jibisa hadba intii laga gaaro la siiyo doorarka ay ka mudan yihiin diblomaasiyadda, isla mar ahaantaana xulashada diblomaasiyiinteenna lagu saleeyo tayada iyo aqoonta dadkeenna ku habboon inay qayb ka noqdaan. Taasina waxay kalifaysaa oy sahli lahayd inuu waddankeennu yeesho matalaad diblomaasiyadeed oo sugan, isla mar ahaantaana sharafteenna iyo karaamadeenna iyo wejiga aynu caalamka ku leenahay bili karta, isla mar ahaantaana muuqaal wanaagsan ina ka gudbin karta. Sida aawadeed waxaan qabaa inay teenani bilow tahay. Xubnaheenna golayaasha ku jira ee xirfaddan qaatay, shaqaalaheenna oo dhan, ardaydeenna jaamacadaha ka qalajibisay, dadkeenna kale ee waxgalka ay qaatay, dhammaantood aqoontani marka laga reebo inaan hadda ku dheeraaday faa'iidada iyo muhiimadda ay u leedahay diblomaasiyaddeenna iyo golayaasheenna diblomaasiyadeed, waxay muhiimad u leedahay maalin kasta iyo sida loo nool yahay maalin nololeedkeena. Waayo sidaadaba diblomaasiyadda haddii si kale loo dhigo, dhaqanka diblomaasiyaddu waxay xiriir la leedahay daqiiqad kasta ood hadlaysid, daqiiqad walba ood cid la macaamilaysid, dhaqan kasta ee noloshaada ah ee xilli kasta ah.
Waa habdhaqanka qofka qayb ka mid ah. Kelmadda sidaad u leedahay, waxaa inta badan dhacahoo dagaalkeenna uu ka dhashaa in badan iyo isfahmi waaga dadku si aan munaasib ahayn oo qof loola macaamilay, si aan munaasib ahayn oo loola hadlay, si aan munaasib ahayn oo loo agaasimay. Marka innaga dhaqankeenna Soomaaliga ah ayay qayb ka tahay diblomaasiyaddu, waxaynaan u lahayn idinkastoo maamuus aynu u leenahay, ayadaaba ah maamuusidaas ayaana ka maqan inaynu nolosheenna aynu mar walba la socodsiino iyo maalinlaheena. Waxaan marka rabaa inaan mar labaad ku noqdo in kasta oo waqtigu yaryahay oo ay bil tahay, haddana bishaasi inay nuxur badan iyo macno badan leedahay. Haddaayay diblomaasi Safiina oo kaleeto hadlayay oo inoo sheegayay 11 sano inuu diblomaasiyadda ku jiray, isla mar ahaantaana uu jaamacado ku soo dhigtay, haddana qirayay bishani inay aad iyo aad ay wax badan oo ka maqnaa ay u kordhisay ugana wanaagsanayd intaa hore. Taa macnaheedu waxa weeye adoo gurigaaga jooga oo dadkaaga ku barayo oo luqadaada ku baranaya oo adigu haddana bay'addii dhexdeedii isku cabiraya adigoo jooga oo adigu ah qofkii jilayay, aad bay waxay u leedahay muhiimad gaar ah. Waayo laba siyood baa wax loo bartaa. Midii waa qaabka classka iyo macallinka ama theoryga oo qofka in aragti ahaan wax ku barto, midna waa midda ficilku la socdo. Marka waxaan qabaa inay sax tahay, ayna runtii wax weyna ayna tarayso. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa wasaaradda ka go'an inay sii wado macadkan iyo tababaradan, insha Allahuna alle idankiis xilliga doonto ha noqotee, intaanu joogno, inta madaxdana bedeli doontaa ay joogto iyo kuwa kasi dambeeyaba, gooray noqotaba, walo aanu jecel lahay goormo goorta ka horrayso, Ilaahay idankii inuu macadkeennu inoo ballaarto, uu yeesho dhammaan wixii imkaaniyaad ah oo inoo sahli lahaa, aynuna gaarno heer sida innagu hadda aynu codsanno waddamo kale inay ina siiyaan deeqo diblomaasiyadeed oo waddamadooda wax uga baraan, in innagu aynu u yeerro darisyadeenna iyo waddamada kale si ay macadyadeenna Ilaahay idinka wax uga bartaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayuu kaasi haa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maantay waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladdu ay waddo ee xagga la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa si gaara waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana hadalkiisu u imaanayaa iyada oo howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta iyo bartamaha.
Anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan runtii hambalyo u dirayaa iyo bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen fiiska labaad la dagaalanka xagjiriyaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, ay u diyaar garoobeen phase 2-ga inay bilaabaan si ummadda Soomaaliyeed xorriyad iyo nabad u hesho. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyay, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go'aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay ay ku badbaadi karto inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantooda. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay matalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay korumka uu suurtageli waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa, mathalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan mathalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinayaan furintan aada yidhaahdo, Runtii waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa, maadaama phase two-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahanya ay tahay, yacni ayagan inay diyaar garoobaan, is abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa state-yadaas ayagan inay diyaar garoowgii ugu dambeeyay inay galaan. Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo xawlay, fikradda xagjirka ah la keenay dalkeenii, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xagdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin lahayn diin looga dhigahayo oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigan karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah inaan maaragtay nafteen u hurno, hoolaheen u hurno, aan ummaddeena ka xurayn. Sidaa daraaddeed state-yadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba, walaalayaal. Yacni inay noqoto state-yadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo arartay magangeliye ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara ma aha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama dabaharayaan, waa soo socdaan. Idinkun inaad isxilqaantiin sida dadweynahaasi isu xilqaameen, idinka inaad isu xilqaantiin. Ciidamada Soomaaliyeed dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin ayaga amnigeedii. Shacabkan waxaa la rabaa shacab kasta deegaanka uu ku nool yahay inuu ciidamada garab istaago. Arrintaasaa loo baahan yahay. Mar labaad, mar saddexaad, ciidamada waan hambalyaynaynaa. Dadweynahan waxaan leenahay hala diyaargaroobo, ciidamadan garab hala siiyo, hal garab istaago.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayuu kaasi had. Magaalada Muqdisho maantay waxaa ka dhacay banaanbax lagu diidan yahay xariga shalay dowladdu ay xirtay Sheegow Axmed Cali oo lagu qabtay howlgal dhiig uu ku daatay. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa dalbaday sii deynta Sheegow, iyagoo dhinaca kalena gudbiyey hanjabaado dagaal. Dowladda ayaa rasaas waxay u adeegsatay dadkii banaanbaxa dhigayay maantay, waxaana warbixintan nooga diyaarshay Cabdiraxmaan Waaberi.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta hareeyey boqolaal dadweynaha oo aad ugu banaanbaxayay islamarkaana si weyn ugu xumaa xariggii shalay dowladda Soomaaliya ay kula kacday Jenaraal Sheegow oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay socod dheer ku soo mareen waddada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo dadkani aadka u faraha badnaa ee halkan isugu soo baxay markay arkeen waxay ku rideen rasaas noolnoolah. Ilaa iminkana lama ogaa rasaasta ay rideen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo khasaaraha ka soo gaaray shacabkii dibadbaxa ka dhigayey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayey ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Uu soo bixinay qaladka iyo dhibaatada iyo cunsuriyadda loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ma aqbalayno. Waxaan ka soo banaanbaxnay oon beesha caalamka, dowlad goboleedyada heer federaal aan gaarsiinaynaa, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatadana lagu hayo ee cunsuriyadda. Jenaraal Sheegow waxaa lagu galay dulmi, dhibaato, cunsuriyad. Maxaa yeelay ninka askarigaa oo dableygaa hadduu dhib geysto, sharciga wuxuu yahay in la yimaado, in la yidhaahdo niyahow qarankaana laga tabanaa, sharciga la marsiiyo maxkamadda. Hadduu warka diido oo warka diido, saldhigga riboodka maxkamadda la tago, maxkamadda ay soo qabto. Hadduu warka diido, warqad ah waaranti ama nolol ama geeri in lagu keeno. Laakiin weli ma aana arkin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shalay taliyaha galbeed iyo taliyaha qaybta oo maanta uu ku xiryahay Sheegow hortayda wuxuu ka yidhi: "Waryaada, maxkamaddii aan ba idin keenay." Maxkamad waxaan ku ogaan garmaqal inay dhegaysato.
Maxkamad laba dagaalame ama laba askari meel isku dagaalayaan inay kor joogto oo ninkan dil ay tiraahdo, annaga meelay ka dhacday adduunka ma arkin. Waxaan ka dagaalanay Sheegow hala soo daayo, Sheegow hala soo daayo, Sheegow. Puntland oo dowladdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid eh.
Haddii dowladda cadaalad jirto, waxaan u baahannahay maanta shuxuurteena soo kiciyo, cadaalad xaq ay jirto, inaad generaalkeena noola soo daayo. Haddaan noola soo daayin 24 saac gudaheeda generaalkeena, haddaan noola soo daayin, wax kala dhacayo, wax kala soconayo ma jirto. Ganacsi iyo gaadiid wax walba ay xiran yihiin. Marka insha Allah dowladda ugu baaqaynaa 24 saac gudaheed inay noogu soo daayso insha Allah. Haddaan la soo deynin, qabiilnimo ee baasha ay jirtana, nin walba iyaday aabba leedahay. Cid hor la'aan oo waddanka uu ka jira oo hadda oo qore haysanna ma jirto. Ayaanu la cunsuriyeynin. Janankeeni aanula soo daayo 24 saac gudaheed.
Wallaahi banaanbaxeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha meel walba joogtiin, waan ii war salaameynaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaaraada ka dhacay, waa fahanteena u malaynaa. Waxaana rabnaa inaa jarnaalkeena nala soo deeyo. Anaka waxaan rabshi aan wadna ma jirto, waxaana diyaar u nahnay inaan si oo nidaam wax ku qabsano. Yacni ha isdhihina jareer, yacni dhiig ma laha, anaka dhiigaan leenahay, ma fahantay? Laakiin joornaalkeena inaa nala soo deeyaa rabnaa. Wax kaloo rabsho aan hayno ma jirto. Mudaaraadkana saan la wadaynaa haddaa joornaalkeena nala soo deeyi waaye. Waa fahanteena u maleeyaa. Maanta waa aragteen waxyaalaha meeshaan ka dhacay, ma fahanteen?
Salaan ka bacdi, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo aad jirto, jaranaalkayno waxaa laga xaastaa wax dembi aan ahaynin. Dembi marka qofku galo aa la qabani karaa, ilaa qof dembi la'aan leh ina la xigdhowo ama la jijiido ama la qarxiyo gurigiisa looga tago, horta taas dembi waaye. Waxaa imaanaysa haddii 24 saacadood oo jaranaalkayno la soo sii deyni waayo, Xamar xaddi baa la kala adeegini waayo, laakiin lama kala adeegini doono. Waxaa
Dagaal 12 saacadood qaatay magaalada Muqdisho uu ka dhacay, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, wuxuuna dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Jenaraal Sheegow iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii Jenaraal Sheegow dowladda Soomaaliya ay xabsiga u taxaabtay. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi waa beriga Muqdisho ku sugan baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa isaguna waxa uu sheegay in banaanbixii maantay dhacay uu ahaa mid rabshada wata, khasaarana loo geystay hantida guud iyo midda gaarka loo leeyahayba. Duqa ayaa tilmaamay in la ogol yahay oo keliya banaanbax nabadeed oo dadku ay dareenkooda ku cabiraan, balse aan la aqbali karin banaanbax wax u dhimaya nabadgelyada iyo deganaanshaha.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee degan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxayaashii maanta banaanbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho, saan la wada soconnaba, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu u bannaynayaa banaanbax nabadeed, shacabku inay banaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda. Waxaasan dee aan mamnuuc ka ah banaanbax rabshado wato. Sidaa darteed banaanbax in wax lagu gubo, wax lagu burburiyo, hanti ummadeed lagu baabi'iyo, waddooyinkii aan $1 dalkaa ku dhisaynay ee shacabku iska kaashanayeen oo ayagu ay qayb ay ka ahaayeen in la gubo waa nasiib darro. Marka waxaan ka digaynaa in dhaqanka noocaas ah inuu nagu soo laalaabto. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay inay ilaashadaan hantidooda ay ayagu leeyihiin. Waxa danta guud ah dadka iska wada leh, shaksi ma laha. Sidaas si lamid ana shaksiga Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga ah baabuurkiisa iyo dukaankiisa iyo isaguna in la badbaadiyo ayaa cid kasta mas-uuliyad ka saaranta. Marka sidaa darteed waxaan leenahay banaanbixii maanta wixii ku hallaabay waxaan aaminsannahay in maaragtay aheeday wax laga kabsan karay ama laga maarmi karay. Waxaana aan ognahay muwaadinka Soomaaliyeed ay sababtiisa banaanbaxa loo sameynayey gacanta dowladdu ku jiryaa, gacan cadow kuma jiryo. Dowladduna waxa waaye wuxuu siinaysaa xuquuqda uu leeyahay, wuxuu sharciga ka hela ayuuna helayaa, ugumana horeeyo, ugumana dambeeyo, ugumana dambey dooyo. Cid kasta oo muwaadin ah Soomaali ah ee dowladda ay aaddo, waxaan aaminsannahay inay ka warsugaan ehelka iyo asxaabta iyo kulliba In laga warsugo sharciga wuxuu uu ka helo sharciyadaas ayaanan aaminsannahay. Garsoorka iyo hay-adaha amniguna waxaan aaminsannahay inaysan ku xadgudbi doonin. Sidaa darteed waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado sharcigu. Cid gaara ma laha, qof gaarana ma laha, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyaa. Marka inaan ilaalino sharcigana waa laga maarmaan si uu nooga hallaabin, waxna aysan nooga hallaabin. Sidaas si lamid ah waxaan ku baaqayaa oo aan shacabka guud ahaan ugu baaqayaa, dhacdo kastaoo dhacayso marka ay dhacayso in qofku aysan caqliyada aysan naga wada tegin ee foojignaan aan muujinno si aan u badbaadinno maaragtay ummaddayna iyo hantidoodaba inaan u badbaadinno. Waxaan ogsoonnahay maanta jidad badanna waxbaa un gaargaaray, maaragtay hanti badanna waxbaa gaargaaray sida la ii sheegaayo. Taasna waxaan rabaa guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda in kormeer lagu soo sameeyo goobihii ayaga ay wax ka dhaceen, wixii maaragtay burbur ah oo meelahaas ka muuqdo iyo wixii nadaafad darro ah ee meelahaas yaalana in si deg deg ah nadaafadda wax looga qabto ayaan taasu soo jeedinaya ayagana guddoomiyaasha degmooyinka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon leeyahay aan sharciga ku kalsoonaano, aan sharciga sugno, wax nooga hallaabi doono ma jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka cid kastana waxaan leeyahay maaragtay aan u hoggaansanaano sharciga, aan u hoggaansanaano. Dowladnimaduna waxay ka wada dhexaysaa shacabka, annagay naga wada dhexaysaa. Inaan ilaashanana annagaa nagala rabaa. Wax kastoo wuxuu dhimaayana dowladnimada inaan ka hortagna annagaa nagala rabaa. Marka aad iyo aad aan uga xumahay ka guddoomiye gobol Banaadir ahaan iyo ka duq magaalo ahaanba in maaragtay aan gacmahayna haddii aan dahno wax baan ku xalinaynaa, gacmahayna wax ku xalismi maayaan, in wax nooga xumaadaan mooyaane. Marka sidaa darteed jihooyin kale ama dariiqyo kaleoo badanoo la maraa la heli karaa, kuwaasi aan marno oo aan ku raadinno waxa leeya waxaan rabno waa ku gaari karaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayuu kaasi hab. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya maanta waxay qabatay shirweyne la xiriira istaraatiijiyadda xiriirka iyo isku xirka warbaahinta, kaasoo dhinacyo kala duwan oo heer federaal iyo mid dowlad goboleed ay ka qayb galeen. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu furay shirkaasi, waxaana uu sheegay ahmiyadda shirka iyo ujeedooyinka loo qabtay.
Maanta inaan idinku soo dhoweyno barnaamijkan muhiimka ah oo ah istaraatiijiyadda amaba hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee xagga warbaahinta ee Soomaaliya yeelanayso. Muhiimadda ay leedahay waad garan kartaan. Howshan muddadii ay soo socotay dhowrka bilood ahayd waxaa asaas loogu dhigayay in Soomaaliya ugu dambeyn ay yeelato istaraatiijiyad warbaahineed oo howsheeda ugu weyn ay noqon doonto inay cayinto isku xirka iyo qaabka warbaahinta ee dalkani loo wajahayo markay noqoto fariimaha dowladda iyo jihaynta amaba socodsiinta ajendayaasha kala duwan ee dowlad dhiska muhiimka u ah. Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ay ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya. Waan u mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay diyaarinta barnaamijkan oo ku salaysnaa inta badan talooyin ay soo jeedinayeen dhammaanba saamileyda ku jirta amaba hawshaan ay ka wada dhexayso wasaaradda warfaafinta aan ay horkacayso. Taas marka aan ka gudubno, waxaa ayana mahad gaara u jeedinaynaa dowlad goboleedyada oo iyaguna runtii muujiyey door aada u wanaagsan oo ay ka qaateen in barnaamijkani uu hirgalo ama heerkan haatan uu marayo uu soo gaaro.
Waayo waddanka waxaa haatan ka hirgala waa nidaam federaal ah, taas oo markaas waajibinaysa in hay-adaha qaran ee magaala madaxda ka shaqeeya ay si toosa ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada, shaqooyinkan ay noqdaan shaqooyin cayiman oo u kala baxsan kuwo qaab federaal loo fulinayo iyo qaab dowlad goboleed, oo markaasi awoodihii daadejintoodii iyo shaqooyinka la qabanayo ay noqdaan shaqooyin dadka ka wada dhexeeyo. Marka la leeyahay istaraatiijiyad qaranna, wejiga istaraatiijiyad qaran ay ka muuqato istaraatiijiyadan haatan aan soo diyaarinay. Istaraatiijiyadan waxyaabaha ay qaban doonto waxaa ugu horeeya ka mid ah in la sameeyo xiriirin ama in la sameeyo fariimo midaysan oo waddanka oo dhan ka tarjumaya xaaladaha ka taagan, haddii ay noqoto dhinaca nabadgelyada, haddii ay noqoto dhinaca adeegyada kale la fulinayo, in waxa Muqdisho ka baxaya iyo waxa laga soo jeedinaya dowlad goboleedyada ay ka tarjumayaan inay yihiin fariimo qaran oo markaasi ummadda wada gaari karta, jahwareerinna aysan kala kulmaynin. Sababaha ugu waaweyn ee istaraatiijiyadan loo sameeyey waxaa kaloo ka mid ah, sidaad ogtihiin, caalamka haatan waxaa ka jira dynamicska dhinaca communicationka ama warbaahinta oo isbeddel badan uu ku yimid, oo marka laga soo tago idaacadihii hore ee dowladaheena Afrika yeela ay lahaayeen oo ah kuwo dowladda ay leedahay, waxaa kusoo biiray warbaahin gaar ah. Warbaahintii gaarkana waxaa kusoo biirayana warbaahino bulsho oo iyaguna markaasi isbarbaryac ahaan u shaqaynaya. Kuwo waxaa jira si wanaagsan wax u tabiya iyo kuwo waxaa jira iyagana aan lahayn markaasi xeerar ama wax lagu wadi karo ama shaqada lagu wadi karo. Marka fariimahan dowladda iyagoo markaas laga duulaya intaasoo platform ee jira ee wax lagu gudbiyo, ayaa waxaan isla aragnay in muhiim ay tahay in la helo istaraatiijiyad qaran oo ummadani lagu jihaynayo, jihayntaasna ay ku saleysnaato xaqiiqaha dhabta ah ee dhinaca warbaahinta, iyadoo la eegayo xorriyadda warbaahinta iyo dhammaanba agabyada kale ee looga baahan yahay in ummaddan ay noqoto mid hesha wararka saxda ah ee markaasi ay dowladdu rabto inay la wadaagto shacabkeeda.
Wasiirka warfinta Soomaaliya Daawud Aweys ayuu kaasi hab. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya waxay bilowday diiwaangelin shaqaale cusub, taas oo ah markii koowaad oo muddo 10 sano ah la sameeyo. Shaqaalahan ayaa ah kuwo kumeel gaara, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya, Cismaan Ibraahim Libaax.
Waa ogtihiin xaaladda maanta dalkeena uu ku sugan yahay, 70% iyo ka badan dhallinyaro waayo. Waa ogtihiin jaamacadaheena siday yihiin, waad ogtihiin shaqo la'aanteena siday yihiin. Marka hadda shaqaale rasmi ah qoridda waxaa loo ugu dambeysay 2016-kii. Ani markaas wasaaradda shaqadaan joogay. Marka hadda daahfurka aan daahfuray waxa waaye shaqaalaha ku meel gaarka ah waay. Habraacyaa loo sameeyey siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay. Waxaa dhici jirtay awal qofaan jooginoo America ama Australia joogo inuu lacagta inta ka qaato, mid joogan aanan lacag helaynin. Martaasaa la rabaa inay meesha ka baxdo. Waxaa la rabaa in qofka la qoro si kastaba lagu qoro, haddina qofka la bedelo si kastaba ha lagu bedelee. Taana ma dhici doonto sida guddoomiyaha u sheegay waay. Habraacyaa jira, habraacyadaasaa la marayaa sida shaqaalaha rayidka loo adkeeyey. Guddi waa mahadsan yihiinoo shaqaalahan rayidka haddii ayagana ahaan lahayn annaga waaba bedelan lahayn, maalinba nin maalinba wasiirka yimaado ayaa bedeli lahaa. Marka waa ogtihiin xaaladda dalka uu ku sugan yahay maanta. Guri aan shan qof oo jaamacad ka soo baxday aan joogin ma laha. Marka shaqo la'aantaasaa jirta. Markii ninkii Ilaahay u nasiibay hadda la qoray oo qoran oo ma aragtay ama shaqaale rayid ah ama kumeel gaar ah, waxaan u sheegaynaa shaqadaada ha iska dheelin, ha isaga dheelin, laguma xadgudbayo. Guddigaa jooga, wasaaraddaa joogta, cid kugu xadgudbaysa malaha. Marka intaasaa ujeedka laga leeyahay waxay tahay dadkan in la diiwaangeliyo, habraac loo sameeyo, in lagu xuquuqdooda lagu tuman. Hadhow shaqaaleynta dowladda u taallaa inay beero idin diri doonto, inay kalluumaysi idin diri doonto, dowladay u taallaa. In shaqaalaha rayidka la idinku dari doono dowladday u taallaa. Marka go'aanka wasaaradda iska leh, wasaaraddaana dowladda uga mas-uul ah. Marka waxaa idinku adkeynayaa shaqadiina ilaalsada ee guddiga ana guddiga idinku in laydinku xadgudbo. Guddigaa diiday, guddigaa diidan, asaa habraacidaa nagula taliya annaga haddaan wasaaradda nahay in la maro guddigay ka timid. Markii hore ayadoo aan habraacaan jirin, xataa naftirkeedii waa adag tahay qofku meelgaara mar la qoray in la bedelo. Ayagaa samaystay, ayagaa keenay.
Marka waad ogtihiinoo dulunka maanta socdo, dalka ka socdo, wasiiraa imaanaya, dadkii joogay maah, dad kaluu la imaanaya, daduu wataa, kooxuu wataa, kooxda jooguu bixinaa. Marka si aysan u dhicin, ujeedka laga leeyahay kaas waay. Ujeedka labaad waxa waaye dadka aan joogin oo imaanayn oo lacagtoodii akoon uga dhacdo. Ujeedka saddexaad waxa waaye wixii masina qof waxaa arkaysaa 3000 qaadanaya, 4000 qaadanaya, 8000 qaadanaya oo ku meel gaaraya. Qof waxaa jirta $100 qaadanayo, 50 qaadanayo. Marka dadka ugu shaqo badan aniga waa arkay wasaaradda shaqada waxaan joogay markii horena waxaan joogay 4 sano, haddana hal sanaan jooga. Waxaan waa erag u ahay shaqaalaha dowladdan, waa erag u ahay. Waxaa ugu shaqada badan dadka lacagta yar qaata, ugu shaqo badan nadaafadaha, gabdhaha nadaafadda. Waxay soo galaan shaqaalaha intaysan imaanin, waxay ka baxaan shaqaalaha ay ugu dambeeyaan. Marka taas naftirkeeda waxaa arkaysaa qof 700 qaadanayo ugu yaraan ama qof 8000 qaadanayo oo aan imaanayn wasaaradda, oo aan shaqadiisa imaanayn. Marka waxaa la rabaa in xaquuqda aad ka heshay dowladdaadii, waxaa la rabaa in xaqa lagugu leeyahayna aad bixisaa la rabaa. Waxa waaye xaaraan waay haddaanan saas samaynin, xaaraan waay. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waa noo shirkeena tababarka waa noo furan yahay, waana mahadsan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga shaqaalaha rayidka u mahadcelinaa iyo guddiga farsamada, guddiga mushaaraadka aan u mahadcelinaa sida ma aragtay dardartale ay u wadaan shaqada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa shaqaalaha kumeelgaarka naftirkoodii sida ay u dhabar adeegeen. Aniga waxaan wasaaradda hadda waxaa jooga aan joogo qof markaan joogay kumeelgaar loo qoray oo aan gunno qaadan, weli gunno helin, $100 helin. 2016-kaa la qoray, kumeelgaar loo qoray, ilaa hadda gunno ma haysto. Waa ugu imid markaan baxaynay aan qornay, waa ugu imid. Kuwa waxaa jirta Agost la qoray ama kuwa waxaa jirta Janaay la qoray, kuwa waxaa jirta February la qoray, kuwa waxaa jirta Mars la qoray oo gunno qaadanayo. Marka cadaalad darradaasaa jirta, dalka oo dhan ay ka jirtaa. Marka waxaasaa la rabaa in la soco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Cismaan Ibraahim Libaax, ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkeena cawisnimo caawi Daljir, dhegeystayaal, intaas ku egyahay. Anugu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.